Maalin walba inaad socotid muddo 30 daqiiqo ah waxa ay faa'iido weyn u tahay caafimaadka. Socodka waxa uu ka fiican yahay alamiitada, taasoo u baahan inuu qofka uu ku bixiyo waqti fara badan si uu u helo caafimaad iyo firfircooni. Haddaba socodka waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ah faa'iidooyinkaas: 1, waxa uu la dagaalamaa socodka cudurro badan oo ay ka mid yihiin hargabka, iyadoona dadka caadaystay inay maalinta muddo 30 daqiiqo ah ayna inta badan ku dhicin cudurrada qaboobaha. Nambar 2, socodka waxa uu ka qayb qaataa in ay dhammaan dhaqdhaqaaq sameeyaan murqaha jirka iyo dhammaan tiiftaafyada maskaxda iyo xubno ka tirsan jirka oo ka hela quud. 3, mar walba oo aad socotid waxa kordhaya in ay shaqeeyaan murqaha caloosha iyo in uu hoos u dhac ku yimaado cayilka qofka ama xayrta. 4, socodku waxa uu la dagaalamaa kansarka ku dhaca naasaha. Waxa ay sheegeen baaritaano caafimaad oo la sameeyey in haweeneyda socoto maalintii 30 daqiiqa in uusan ku dhicin inta badan kansarkan ha ku dhaco. 5, waxa ay ka qayb qaataan furfurnaanta jirka, sidoo kalena waxa uu fircooni siiyaa wareegga dhiigga, iyadoona ay kaalin weyn ka in uu jirka isku dheelitirnaado iyo in ay adkaadaan lafaha jirka. Socodka waxa uu la dagaalamaa cudurrada ku dhaca wadnaha iyo habdhiska wareegga dhiigga, sidoo kalena waxa uu xoojiyaa islamarkaana uu jirka u kordhiyaa fitamiin D. Alamiitada socodka waa mid sahlan, umana baahno qarash iyo meelo loo xadiday, waana alamiito uu awoodo qof kasta.